Waxay naga dhegeysaana ma jirto, waan dhegeysanaa maalba iyagoo caytamaya, waxna nagama bedesho. Meel un baan ugu qornaa, erey walba ay yidhaahaan meel baan ugu qoraa. Ilmaada riyaalow, joojiya, rag iyo dumarba haddaadna maqlasaan, joojiya qolalkan Puntland aad ka doodaysaan ee SSC Khaatumo kagala doodaysaan. Puntland SSC Khaatumo waxba kama bi'in karto. Kuwa leefleefka wadow, joojiya leefleefka. Hadda yar anigu waxaan u fiirsaday yar waxa weeye ugu qoran tahay Arisha Kaxayukow, yarkan bahar same ee marna Garowe taga, marna Dhasaco yimaade, ee duulinaya page-kiisa Puntland ku duulinaya, iyo Saciid Cabdilaahi Deni ina
Inankiisa.
Ina kaysa tahay. Waa in maamulka SSC Khaatumo iyo xasilintu ay xidhaan wey, waa inay xidhaan wey, lala xisaabtamo, la dhaho: "War muwaadin reer SSC Khaatumo baa tahay, habeen adoo fadhiya duulinaya maamulkeena maana arage, maxay tahay page-kaaga waxaana soo gelinaysid?"
Inaad Darwiishow topic.
Ninkaasi waa public figure weeye, ninkaasi waa weriye.
Topic inaad kor uga bax gabadha waa Adeertay anaa la hadlayey, siiro degan baa ula hadlayey, ha u malayn inuu topic yahay, marka kor uga bax.
Wariyuhu. Ma inaadeer, waa fahansanahay. Jowlow, arrimaha in la kala saaro, ninkaasi dee waa nin weriye ah. Inkaadi kelmadaasaan ka jawaabaya. Ninkaasi waa nin weriye ah, wariyuhuna dee waxaan u malaynayaa waa xoro, wax kasta uu ka hadli karaa. Ninkaa qudhaydu dee anu follow baanu ahay. Arrimaha de Khaatumana waa ka hadlaa. Dee waana mujaahid, waa raggii waxa weeye magaalada ku dagaalamayay buu ka mid yahay. Yo markaa yaan laga dhigin Puntland in qofku, anu waxaan arkay saraakiil Khaatumo ah oo calanka Puntland iska wata oo marna Garowe tegaya, marna Laascaanood imanaya. Arrimahaasoo kale ha laga hadlo, ha lagu calaamadiyo, oo aan been iyo propaganda midna aan ahayn, oo xaqiiqa ah oo dadkao dhan arkaan. Dadkii caadi bay la tahay waxan. Marka qofkii haddaan waxa weeye la tusin weygiisa oo qofkan askarigaa lagu adkayn mabdi'iisan Khaatumo uusan aaminin oo Puntland marba calan yar waxa weeye uu la hoos cararo, wixii waxay noqonaysaa, walaal, wax maarata iska caadiya, innagoo dhan bay xagga aadayna haddii kale. Ariyo markaa maamulku waxyaalo badan oo hoose baa loo baahan yahay inuu maaragtay ka hadlo, weliba ka dagaalamo. Bidaar sibiiq bay ku gashaa baa la yidhi, Soomaalidu baa tidhaahdaa. Iyo markaa arrimahaas aynu ka digtoonaano intaynu nimankan kala guranayno. Yaan Puntland lahoos cararin, yaan loo raxlayn, yaan lala meel dhigin maamulkaaga Khaatumo iyo ka Puntland iyo isku miisaan kula noqon. Wan mar kaagu miisaan badnaadaa oo aad aamintaa waxaan inay waxaagay yihiin, in ma garanaysaaye hantidaadii ay tahay, in ma garanaysaaye aad ku dhimatay, aad ku dhaawacmatay, haddee aad nafta u hurtay. Marka anigow hadalka qaata, hadalka sida.
Waraa armaya, waxaad moodaa niyow Dhulbahantow kalsooni darro aad u baahsan in annaga laftirkayagana haysato. Qof allaala qofkii Dhulbaanta ay afka kala qaada wuxuu ku leeyahay Puntland baa halkan ka bax, Majeerteen baa sida siyaasi, Majeerteen asaanya. Aduu siyaasi ma lihid miya? Anigu waxaan aaminsanahay maamulka Khaatumo maamul aan annagu leenahay inuu yahay. Almost 800 oo wiil aan curan badankood aanan ciyaal iyo ilmo waxba ka tegin baa u dhintay. U malayn maayo si yaroo ra'iis oo fudud oo easy ah inuu ku burburayo qof yaroo siyaasi oo wax u yeelayn karo. Haddaysan Puntland iyagu siyaasiyiin leeyihiin oo aad aaminsantihiin inay inaga waxna yeelayn karaan, 100 siyaasiyiin oo Dhulbaantaayo iyaga ka horeeya oo ka cilmi badan oo ka aqoon badan baan leenahay. Horta idinku isaamin oo ha isbaadilin oo ha isliidin oo waxaad aamintaan wiilka Majeerteen ama Dhulbaad baalkii Puntland intuu samayn karo in ka badan inaad aduu samayn karto, wax yeelayn kartid. Ma garat? Yani iska daaya kalsooni daradan baahsanayna haysateed leedihiin Puntland baa halkan ka dhacday. Wixii tolnimo ay layskugu hambaliyayay, laysku geysanayo, laysku darsanayo waa meesheeda. Puntland waa niman tolkaya, waa niman ilma adeertaya, maamulan derisnahay weeye. Laakiin ha aaminina, maskaxdiina iyo niyadiina ka saara maamulka iyagay wax yeelayn karaan. Mush mumkin ayayo maamulka iyagay wax yeelan karaan, mush mumkin, wax suurtagelaya maaha. Siyaasi baad leedahay, siyaasi buu leeyahay. Nin wax bartay baa kuu joogay, isagoo hadduu nin wax bartay wax yeelan karay intuu samayn karo saddex jibaarkeed iyo afar jibaarkeed buu samayn karaa. Ma garat? Marka hore idinku isaamin oo niyadiina waxaad ka saartaan kalsooni daradan baasanayna haysata. Aad leedihiin cid baa annagana burburin karta, cid baa waxna yeelayn karta. Waxaas marka hore idinku isaamina, maamulkiinuna inuu si yaroo fududusan ku burburi karin Aamina, idinku istuuliya. Kadib wixii tolnimaa iyo Majeertay iyo Puntland naga dhexeeya waa meesheeda, aan iskugu hambalyeeno. Laakiin laba maamuloo wada siman oo isla eg baanaa. Madaxweyne leeyihin, madaxweyneaan leenahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya hoos taga, annaguna waa hoos tagnaa. Siyaasiyiin ba leeyihin, siyaasiyiin baan leenahay. Tay laakiin mush mumkin inaad tirahdid.
Qof Majeerteen oo reer Puntland haddii lasoo hadal qaado, maamulka iyagaa burburaya, waxyeeloobaya. La ma jirto. Marka halkan waxaan ugu soo gabagabinayaa, marka hore idinku kalsooni yeesho, is aamina. Waan salaamaya.
Dooda waad bedelaysaa. Warnagu kuma dhihin Puntland baxna yeeli kartaa caawa anigu
Tamay qaabkaad u hadlaysaan inaan caawa oo dhan baan dhegeysanaya Soomaa.
Waanu awoodnaa anagu SSC Khaatumo inaanu Garowe qabsano iyo Boosaaso iyo waxa weeye Gaalkacyo, laakiin Puntland ma samayn karto, I believe. Adigu dooda ha bedelin. War annagu waxaanu ka hadlanaa
Haddaba inaad saskanaad ka qabtaan joojiyo waaye, sas baas baad qabtaan.
Horgaladan Dhulbahantee Puntland shaatigeeda wata, garanka Puntland wata, hoosta ku wata, korkana shaatiga Khaatuma ka wataanu ka hadlanaa anagu ee Dhulbahantaan aniyow kama hadlana anigu in yar Majeerteenayo Deni toona kama hadlano. Waa horgalkan Dhulbahantee Puntland marna Garowe u cararaya, marna Lascanood imaanaya, waxa weeye caadiga iska dhigaya. Waa inaad fahantaa, waa kan Dhulbahantaan kan ka hadlayo. Kama hadlayo ina yar Majeerteen wax yeeli karo Puntland, wax iga dumin karto. Maamul ka xoog weyn baan haystaa Somaliland. Halkaa waxa weeye har cad baacsaday, waxay hayeen rag, waxay hayeen ba ka furtay. Horgalladan Garowe marna aadaya marna imaanaya iyo dadka raxlaynaya niikiniyaanu ka hadlanaa inaad ee Dhulbahantay reesii Khaatimo kuwa adigu ma aragtid, soo maaha?
Aad iyo aad, haa, sax. Inta wanaagsan ee Khaatumo dee lagama hadlo.
Tamay Adigu Sawlo, inaad dowlad baad leedahay, dowladaadaa wax ka qabanaysa wixii horgalaya Laascaanood yimaadee, mashruucyo kale iyo hawlo kale la yimaada. Doraada ugu dambaysa baa niman lasoo xirxirayo, xabsiyada loo taxaabi. Maxaa loo xiray? Yacni khilaafaad iyo amar diidaa iyo Khaatimo kasoo horjeesteen baa loo xiray. Marka dowladdaada aamin, adugu ha isbahdilin oo ha dhihin horgal yaroo Garowe ama Hargeysa ka yimid waa intuu Laascaanood yimaado uu Khaatimo wax yeelan karaa, wax u dhimi karaa. Ma garad? Waxaana xoogaa nacaybkan fogeed reer Puntland u haysaana joojiya. Tolkeen niman adeertaya, iyaguna garab bayno iyo annaguna garab baanuna. Wixii kale tolnimaha markii laga soo tago, laba maamuloo wada siman baana, annagana reer Khaatumaana, iyaguna waa reer Puntland. Ma garad? Marka intaa anugu intaasun baa inagu biirinaya, maa dhibaato kale ma jirto. Aan salaamaya.
Inaadan qaato bal wax yar siiya Darwiishow, bal wax yar ii kaadi. Inaadan qodobkanan ka hadlaya maaragtay xoogay maaragtay waxaad moodaa innaga in yara nin jeclaysi nagu jiro. Nin markuu halkaa lasoo dhigaba markiiba lagu boobayo, yaa weeye, ma qabiil yar baa mise qabiil weyn? Muhiimaddu qabiil maaha. Hadduu doono Ilaahu muu noqdo midhibaan Khaatuma degan muu noqdo. Muhiimaddu waxa weeye qofkan nabdigiisu qof Khaatuma kula maaragtay kula qirsan oo kula maamula oo kula dhula oo maaragtay kula deegaana ma yahay bes, oo maaragtay calankaagii xambaarsan. Qofkii adiga maaragtay calan kale aad ku aragto ama calan maamul kale isagoo huwan, kaas un iska fogey. Kaa weeye ka aad maaragtay aan tolkaaga ahayn, ka aan dadkaaga ahayn. Nin jeclaysigan baana aad inoogu badan, aad in nin walbaaba maaragtay halkaasuu istaaga la eegayo oo kelmad u horeysa afka soo baxaysa ay tahay yuu yahay, waa qoloma, waa reer hebel. Ninku markuu Puntland aadayo ama Somaliland aadayana, ninba ninkuu ka qabiil weyn yahay buu kaga orod badan yahay, isagoo isku hadlaynayo tulkiisa. Waa inaad saa u fahantaa. Kuwa hadda Puntland iyo Somaliland la jooga waa kuwa ugu tolka badan. Haa, reeraha u waaweyn baa la jooga, reer yaryaraa lamaba joogaanba. Maxay u qabsan waayeen? Waa nin jeclaysi. Labadanba way ka tirsan yihiin. Khaatumana wuu joogaa tulkii, xaggana wuu joogaa. Labadaba kanna waxbuu kasoo cunaya, kanna waxbuu ka cunaya, wuu ku dhex jiraa. Habeen walba haddaad laba habeen isku xiga wacdo, wuu sii socda, wuu soo socdaa. Marka kuwa ma aragno, indhahayn dhaafinaynaa. Madaxdeennay ahayd kuwii ka qaybgelaya caleemasaarkooda, iyadoo oo ku-xigeen laga dhigay nin Dhulbahanta ah. Miyayna dullinimo inoo ahayn waxaa ka hadlaysaan? Madaxweynahaagiiba ka qaybgelayay, waa madaxii u sarreeyey dowladdaada. Qof meel ka sarreysa male oo la taabto. Tan Majeerteenka haddaan usoo laabto, anigaygan kula hadlaya 30, 40, 60 magac oo inan oo wada Majeerteen oo mid Dhulbahanta dhalay ku jirin ban saa u akhriyay miidkooda. Xagee ku dhinteen? Kulli Laascanood bay ku dhinteen. Gurigu kumay dhiman, Boosaaso kumay dhiman. Adiguba waad ku dhiman jirtay, waa run, laakiin innaga teenu shalay bay ahayd. Yeerin ilaabintaas. Majeerteen cadaawad inoo qabta ma laha. Ninkan hadda ka hadlayeen gabadhan u sheegayey wuxuu ugu jecel yahay topic uu ka hadlo Dhulbahante iyo Majeerteen. 24 hours topic aan inta ahaynba kama hadlo. Wuxuu og yahay inuu la maaragtay markiiba isqabsanayaan oo markiiba uu isku diri karo.
So waa inaad ninkaad Majeerteen waa tolkaaga. Laascanood buu maanta inila joogaa, ciidamadeenay ku dhex jiraan oo ay qaarkood safka hore la taagan yihiin. Haa, markaad hadalladiina afka ka soo saaraysaan dhalinyaro, waxyaalaha qaar maaragtay kala shaandheeya hadalladiina, keebaa xun, keebaa waxyeelo geysanaya, keebaa dhibaataa, laakiin wixii afkaaga soo marabaa iska odhan. Ciladu waa Dhulbahante, ciladu waa innaga inaadeer, maaha shisheeye. Cadaawad shisheeye inooga timid oynu iska caabin kari weyne ma jirto.
Waay.
Wareer maye, mawduuca duwina deelaan bahashu kolley cabaar
Dhibkoo dhan waa innaga inaadeer, dhibkoo dhan waa Dhulbahante.
Garaad, xagga dabaad ka niikisay shagaxlowdaa waad niikisay garaade.
Toobigaadan rabin baan ka hadlay baan malayn.
Ma inaa topic ma aha. Kolley anuu sida ugu macquulsan ninka SSC Darwiish Land baa kolley dee bahasha halkeedii dhigay. Bahasha waxay ku fiican tahay dhiyo dee in mataqaanaa Raxanweyn iyo Qadaadweyn ma nihin, naga Dhulbaanta baan nahay, kolley isfahmaynaa, waxaynu ku hadlanaana waa Soomaali. Maanta o dhan inaa Majeerteen inugu celisaan inagoo kasoo gudubnay oo horgeladeennii ka hadlana ma aha. Dadkan laga hadlaya oo dadka subaxdiina Garowe kasoo quraacanaya, duhurkiina Laascaanood ka qadaynaya, ee labada calan sita, ee waxaan ku uri saa u dhex ordaya, eela waa isku mid. Ee haddii qof lasoo dhaweynayo, waxaan ku uri labada calan la soo haadaya, iyo dadkan qolalka waxaan ku uri fadhfadhiya, ama idoor ha noqoto ama dhabayaca ha noqoto. Habeen dhow waxaan arkay mid Gudibiirsi kala dooday Khaatuma waa jirta ma jirto. Marka niyow meel kasta iyayna gelin oo balaayo kasta iyayna dhex fadhiisan, oo waxaan ku uri Khaatumo dadku weli abdhaydi ma nihin, waxaa naga khaldan. War waxaan waa la yasaaniyow dadkaa kale bal arag maantu dhan hadda idoor halkaa ka caayaysid, qof intuu kuusoo fuulo ku dhihi maayo Somaliland waa jirtaa iyo kaala doodi maayo. Adiga markaa maxaa kuu diiday haddii Dhulbaanta xitaa la maagayo? Dhulbaanta de quraaro jabasa maaha, Khaatumana maaha. Waa inaa ka ilbaxdaan haddii Dhulbaanta lasoo qaado, inaa ka jawaabtaan Dhulbaanta waa xun yahay, intaa soo fushaan aadna ka dhinacsana Dhulbaanta waa fiican yahay. Taa ka waantooba marka koowaad. Gudibiirsi baa walaha arkay habeen dhowd lagala doodayo Khaatumo hal gobol iyo badh miyaa may uu leeyahay soo buuxiyo Caynaba, Caynaba tago, Caynaba soo qabto, soo buuxiye buu leeyahay. Mid baa wuxuu ku leeyahay tog dheer ma joogtaan, inaad tog dheer kala bar haysano, Soolna joogno, Sanaag tanba hawada ku cuni karno ma oga oo shuruuddiisaa ku buuxinay, oo Caynaba inta xukuntoo dhan sideedda tuule xukunta sideedda calanka Khaatuma ka taagan yahay ma oga. Haddana wuxuu lagu leeyahay Caynaba lagala hadlaya aniga. Markaa mushkiladda waxay tahay balaayo kasta ha u jawaabina. Qolalkaa kale intii laydinku caayo, madaxa dhulka laydinku dhufanayo. Haddaba waxaan arkay qolalkii doorka xoogaa dadka waa kasoo ilbaxayaan, mid mid doqoraa ku hadhay oo weli kala sii doodaya, laakiin dadka intii badnayd way fahmeen inaa doodaasi madhalays tahay. Daydoorna waxay ka wada doodaan ma jirto. Wuxuu ku dhahayaa Laascaanood baan kusoo laabanaya, adna waxa dhahaysaa kuma soo laaban kartid. Marka sababa uga wada doodaan maaha. Maamul baa tahay, dowlad baa dhisatay, nin reer Khaatumo halkaa taagan baa tahay, dee waxaa ka wada doodaanba ma jiro. Ka Puntlandna saas oo kale, qofka ma jirta hadduu Dhulbaanta caayo, dee cayidu meel kaga geli mayso, aamusnayn kaga jawaab. Halkaa hoos la buco wuxuu leeyahay maqal hore ka dhaaf. Baashu waa intaa. Tan kale horgaliintana warano ma jirtano caban mayna dee waa reer yaroo masaakiina idooro. Waxaan ku uri maalinka saa ugu soo dhaqaaqaan ay Garowga orod ku geli jireen, qaarne Boosaaso usoo carari jireen, baynu intaynu gebigoodii qabanay baynu waxaan ku uri tignika waxay haysteen kala hadhnay. Today iyagana haddaynu u baahno ku dareeri karnaa.
War Majeerteen baa masaakiina.
Marka Naabari muud galadi door baa taa, waxaa ka baxo, waxaa ka dhabco ka dhabco.